Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla gulatoodana sharafsila ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan aysan guli doontaan Huseen ka hayn walinka door roona. Wasiirka amniga guud dowladda Koonfur Galbeed oo geeka beledka Baydhabo ka daahfuray kulanka wada taladooka guddiyada baarlamaanka, hirgeliyowka shuruudo iyo weliba siyaasadda booliiska ee barnaamijka guli doontaan. Nisha Yacquub Isaaq Ibdiw oo muddo ka tirsanay kooxda Al-Shabaab oo uusa hatahan isdhiibay ciidanka hay'adda nabad sugidda weliba sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed barnaamijka guuli doontaan. Saasaatow deegaanka Yeed ee gobolka Bakool oo geeka si rasmi lanka shiidhakii reedan dhisowka lama elbiyood oo muhiim ah bulshada ku nool deegaanadaas barnaamijka guuli doonta haddii la ogolaado qodobadaas intan ay korortay. Barnaamijkan soodu ka jara anoo nadaaraysan diraysa gabta kaamirada weliba farsamadan injineer maranka jar kula kala dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Haskanoodo feer gulitoona sharaftila miignimo Arbacada argdina ka beeganta 4-ta bili 11 2025 ka dhawaada qodobo faahfaahsan. Wasiirka amniga guud dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Yageeka beledka Baydhabo ka daahfuray kulanka wada taladooka guddiyada baarlamaanka, hirgeliyowka shuruuda weliba siyaasadda booliiska. Kulankaasi wali u qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba mas'uuliyiinku dareer hay'ado shalgadisan ee ka howlgalow gudo magaalada Baydhabo. Kulankii waliba lanku dooday umuuro la xiriira siyaasadda booliiska. Unka horeen waliba kulanka faahfaahin guud kubiyey agaasimaha guud wasaaradda amniga guud dowladda Koonfur Galbeed.
Kulankan wadatashiga oo barnaamijyada ama shuruucda lagu hirgelinayo mashaariicda iyo siyaasadaha booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan iyo waxyaalaha aasaasiga u ah si at least wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ee ugu horeysa wasaaradda haweenka, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha kaleba iyo baarlamaanka ra'yigooda si aan u dhageysano oo ku aadan qaabka loo horumarin lahaa shuruucda kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan arrimaha booliiska. Saa idinkaba ka warheysiin, waxaa hore loo ansixiyey guddiga amniga baarlamaanka, anagoo si dhow ula shaqeynayno, la meelmariyey sharciga booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ugu dambeyn madaxweynaha saxiixay oo hadda functioning aan shaqeynayo. Sharcigaasa marka waxyaalaha uu baahan yahay waxaa ka mid ah in xeer nidaamiyaal iyo policies loo sameeyo, iyo sidoo kale shuruuc waxaa jira oo amniga laga maarmaan u ah, booliiskan qayb ka yihiin ee taabanaya. Marka kulankan waxaa muhiim ah wasaaradaha kala duwan dowladda Koonfur Galbeed iyo guddiga amniga baarlamaanka inay at least kulankan la tashiya lagu sameeyo oo shuruucyada laga maarmaanka u ah lagu horumarin karo booliiska. Hadda waxaan haysanaa bilow fiican ay joognaa, waxaan haysanaa sharcigii booliiska haysanaa. Waxyaalaha kale asaasiyaadka lagu dari karo, lagu kabi karo, in at least qaabka loogu dari lahaa iskala shaqeynaa hadduu Ilaahay.
Xildhibaano tiimka saaxiibada ee xildhibaano inaa umatun iyo deegaankan iyo mas'uul noo saaranyi wali ra'yigeen afkaarteen ini un meel raayis kabiiri noo ka darna wali oo markaas niila eta meel raayis fikirkeen inuu manaa shiilno sheegno. Saas oo kale bulshada qiibasha shal duwan dadka ku socdoona saas oo kale yoona meel raayis maadag ala anifan inagana wali un intan koynan meel raayis safayla unku mer dhalinan taas oo eh shuruucda iyo siyaasadda booliska meel raayis ku saabsan iwaansha.
Kulan laka walbadan oo talooyinkin ah amniga laku kakaabaw, haddii haada lahayti sharciga, haddii haada lahayti isku xirnaanta hay'ado amniga iyo talo kasta oo lan baahanyahay. Baarlamaanka guddigan arrimaha gudaha iyo amniga la raaw guddigii la xisaabtama lahayo hay'adoogan amniga iyo arrimaha gudaha si guud shaqooyinkan socdo dadkii la xisaabtama lahayo. Wasaaradooganna waliba waa wasaarado yoona wali la arhay guddiga amniga Koonfur Galbeedka jaro. Guddiga amniga Koonfur Galbeed waliba waa wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka, wasaaradda diinta, wasaarado oo wali la arhay amniga isku kaaladaw. Guddiganna guddigii dadka la xisaabtama lahayo arrimogaas amniga. Wali muhiimning aha wali agaasimaha siin sheegay 2 sano ka hor wali eedlahan ku shaqeeyay sharciga biliiska Koonfur Galbeed. Dowladdan dowlad curdun ah weli wali ka jartee dhismo oo wali ka jartee nooc kasta leh iyo ka jarta.
Dhiniga marka amniga wali laha dhisayhin sharcigii booliska anoon kuma hadnagaa guddigan arrimaha gudaha ee amniga oo runtii kaalin weyn ha ku qaadaday. Sharcigaas sidii la meel marayi lahaaye, golaha lanjeeyi lahaaye, ilaa madaxweynaha saxiixo. Geek wali haysanay sharcigii oo dhammaystiran oo ciidankan ka howlgalahayo, structurekii ciidamadana laka dhisi, taliskii ciidamadii laka hagaajiyey, saraakiilna laka suubiyaha ya haysan. Intaasoo dhan wali mahadaas leh guddigana ya mahadaas leh cid kasta oo nay kula shaqaytay taladii oo input show laka daray. Weli wali kala sii wadnay marka kow mal roogo sharciga amniga kan biliiska leyma shuruuc fara badan kala iyo lambaahinyi oo federaalka isticmaala. Wadanka wali nagadeehe wadan federaal ee waa nagaday awoodi dowladeed wal daadejiyey walna hoob sharci aan lahayna qaab iyo shaqeeyaan ma jar. Wali lambaahinya marka wasaaradana suubiyaase markasta iyo guddigan iyo wasaaradoogan iyo oo kaaladaaso in talooyinkiin la dhugunsado walaaga talooyinkaas ha kubaha markaas lakaweelo qaabka sharciyada laka waafajii lahayd laka waafajiyo kulamadan oo sida oo kale ah guddigan iyo wasaaradooley mangobodan wali horey hanka qobanay ururada bulshada qiibasha shalgadiisan oo dhalinyarada leh, haweenka leh, ciidanka naftashay leh. Intaba talooyinsho walaska aruuriyey isagna taladin eedaa muhiim ninka ata. Wali fadaana wal kasta oo tale eh oo fikir fayle eh qofka jara oo dadka hadda inta fadhiyo roogo dadka mudanaya atiin in ninku xaasidneena nasi eeda yaa muhiim ninka ata. Wali kuwadnaya programkan magaalada Baraawo oo caasimadii Koonfur Galbeed iyo magaalada hadda caasimada kumeel gaarka ee Baydhabo, yacni lamada magaalo oo hadda inka muhiimsan Koonfur Galbeed ku shaqeeya hayto. Dadkumada guddigan baarlamaanka naftashay in seedo rajeeyana Baraawo oo yoona aragaan waana ku qeyb galaan arrintaasay fiiriyaan rajeeyaan. Wasaarado fara badan maroogaan meelas, laakiin hay'adoogii kale ama isku duwiyaalkii wasaarado ya roogan yowa ya ku qeyb gala doona ilaahay idin sheeg. Yacni lamadii caasimadood oo hata un haysanayo, caasimadii kumeel gaarka ay la deganaay iyo caasimadii kale oo rasmiga haytay indiyaariyahayna. Marka shuruuc kasta oo la sameeyo wali indiyaariyahayna maadaama caasimadii meelas atayana qeybtiya ankaweyn inya ku qaadata. Mar lamaadi mar saddexaad eedaasin kama hadnaga quburadii araadan roogto iyo kolley toobigiyada lagu hadlaa se sax ah indhex gala doonta. Wali sin ku codsadaane waqtiga yarka ah oo isan niila roogtaan oo wasaaradda sin ku codsatay geeka in uu nana siiyo waqtigii waqtigaas isan niila roogtaan wal allaala walaayba fayle oo isan aragtaan dalkan in wal antaraayan oo tale ana in isan ninka dartaan inputkaas una anbaahangna. Ciidanka biliiska miya hata siin qoran, laakiin sharciga hooba markoo la suubiyo ciidanka amniga oo dhanga iyo quseeya iyo ixtiraame bulshada iyo saas oo kale anface sharcigaas. Heer hata wali marahayna qofka bulshada ka dhiiridu oo sharcigii la suubiyo maraa meel isun dacwooda fada inuusa seedo lanki taliyahay qaabkii xataa ciidamada amniga lan dhaqma lahay sharciga iyo nin ogolaade. Marka iyadasinka mahadnaga shirkaan nin furunyi wali siinku sugaane talooyin fayla oo maskanta la kasheeli iyo siinku sugaane ilaahay idin shay walaagay ha ku bahoona. Marka waa araga doontaan oo sharci la kaweelay dalkan la dhaqan geliyaa waa araga doontaan. Wali kale aan mahadnagay kulamadan dadka nin suura geliyey oo Cabdiqaadir dadka isu sheegay yoona iyadaan ka mahadnagaan yo hadda geeka wadan wal iyo gaara ninku baahanyiin in lahayn yanay kaalmayeen codsii fara badan unan dirnay in kulamadan oo kale dadkana niiskasheeno dowladana maadaama dowlad hatalay dhismahayta ata garabna niisayo sidii shuruucdan unan suubsada lahayni yoona iyadaan ka mahadnagaan. Dadaal kastoo yoona geliyeenna walilana mahadsantiin, iyadaan mahadsantiin shirkinin furunye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nisha Yacquub Isaaq Ibdiyow oo afgorashadiisa ate Xasan Dheere oo muddo ka tirsan ay kooxda Al-Shabaab oo hata hanis dhiibi ciidankeedii weliba nabad sugidda sirdoonka dowladda Koonfur Galbeed yaa uusa sheegay sababtuusa ka kabiiri kooxda Al-Shabaab iyo weliba tababaradiisu qaadaysa sababtoo dagaaladii shalay diisnaa ku qayb qaaday iyo weliba wali uusan qaabilsanahay kooxda Al-Shabaab. Waa ku dib usugo faahfaahin ku biyow.
Nishiya Yacquub Isaaq Ibdiyow yaleere magaaga afgorashada Al-Shabaab een kasaason Xasan Dheere. Shabaab may baka beeray 2019-kii. May kaga beeray meel oo leley Buush Madiin. Adaan xilligaasi may buaha Aragdeeda tira oo 400 milaasay 420.
420. Tababarka taagaatan?
Tababarka may qaadanay gobolka Gedo meeliley oo Buuradow ah.
Tababarka qaatay jabhadaha ee isla xisbiga?
Jabadahay. Aha.
Meeqa bilood dareeray?
Mayba dareeray 3 bilood.
May barada jarta?
Tagtig badan na bari.
May kuma dar?
Mayba kumada qaabkii oo aragdeeda qaabkii dagaalka aan gala fadhi hooba dhaawanta qaabkii nas difaac lahayti hooba aragdeeda qaabooyin badan oo tagtig badan oo aragdeeda madeeda lugalaas iyo madeeda hubwada maanaha qaabkii oo meel dheer wada masaafo dheer aad goyas qaabkii aad maanaha aragdeeda nolola iyo nay aan qaada faday hubkan sida faday oo odowna iska difaac fadhi maanaha dowladda odow ka jeedayo dowladda Soomaaliyeed yoo ana bareen.
Marka tagtiga xilliyadiisan qaadata gaardi wala dheer isan qaad jirta?
Gaardi wal dheer oo jar haa gaardi yomay baan kasaayan makanaasir wal leen kasaayan makanaasir aan kasaayan makanaasirtaasi marka kolley si isin aragdeen oo kaamera ka aragdeen.
Xilliyadii raabtii may sameysaa?
Ya.
Salaadii markii oo isin hakatana oo shaqada isin bilowdaas oo xilliga tababarka ka jartaan may samey jirtaan?
Xilliga tababarka ka jarna mayba samey jirnay waa riyaado ley riyaado waa ley ya galaana ooba kubana aragdeeda.
Riyaadadu way waa aalmiinta.
Riyaada mayba roorki maana aalmiindadii oo lanka askari jirjay laka dhisay ooba riyaadasa dhamaata walha baxe mishaari ambo shaay yalla dhamee wal nagdeetana asharooyin badan oo tagtiga jaratan yoo lisbare ilaa iriida ka dhiyaas iriido badhiidatana maybu aha wal qaab istaag ley oo askariga an gaar ah qaab istaaga laga bareetan.
Qaab istaaga nin sharax.
Qaab istaag surmay maanaa.
Maya oo fadhiya afkani ku sheeg.
Qaab istaaga maybu aha lanka askariga horta wal mayba lee dhuuday i arlay wal lee jaran ilaan lanka oo at meetal ahaan laga midug oo jar maanaa tarasusa saaradaas tarasus soo basaar ila galanta maanaa meela ka egda yaa nas jartan adius hanag sidaas surmaas dhagaag i wal umuujina laka fada hatana dhuuli yaa laka eri dhuuleeda maybu hatana maadaama langatan horta jara tarasusaa tan saaradaas galantaas saaradaas ilaa ya qaabkii feelku waay haa.
Aye macallimiinta inta shal oo wala sii baray?
Macallimiinta horta koo Etoobiyaan hay aan kale Soomaali hayan.
Aye ka Itoobiyaanka ma sii baray?
Kan Itoobiyaanka hay may bana baray may qaabilsanaay qaab istaag ciidanka ya qaabilsanaay.
Aye hubka sii baray?
Hubka ayna baraay ahaan Soomaalida ah.
Aye hubka la sii baray noocyadii?
Mayba kamid ah AK 47, Baaki am RPG hubeen waxay gurigan leerow shamshooter faal hubeen waxay gurigan oo leerow G3 intaas oo nana baray.
Haye. Hal qori noocaas isticmaalsi?
Aan ma isticmaalay beerlaab AK 47 yaa isticmaalay.
Haye. Dagaalama ku qayb qaadatay?
Dagaalan dagaal badan ka qayb qaaday.
Haye, hal ninka sharax meeliyo ku dhiyeen iyo qaabka dhiyeen iyo dadka sin galeen.
Dagaalkii hortaan inka dambe ka bilaabay ki inkorey.
Kikinkorin.
Ki inkorey gabal oo Galgaduud le qaayb gabal le ka bilaawday. Dagaalkaas aman salaadeedhi. Dawlad iyo mayba hordaan horta mayba nana baraay gaali la dagaalmaasin.
Haye.
Gabalku nuseenina gaal ma arag.
Sa.
Ma fahan? Niman Soomaaliya la ka aragnay dagaalkan in horey oo Al-Shabaab aragdeeda ana dawladda la galay Al-Shabaab hay.
Haye. Ay la galay.
Dawladda.
Haye.
May ka leeyahay degma Galgaduud.
Galgaduud ku dhiyey.
Gobolka Galgaduud gaar ahaan may ka leeyahay degmada Leey Qaayb.
Qaayb.
Yaa ka leeyahay.
Haye, gaabka sa dhiyey sa galay dagaalka saytii khasaare sa siin deersi dawladda khasaare sa deersi min sharax.
Dagaalka saynew horta lama baawar garaa ka dhiiday. Gelin dambe lamadii baawar madig areenku dib waa isgacan saaray horta gobolka. Kulley lama lan regees galina wali kulley dhahdyo ka dhew adayba dareemo kor lamadaba lama dhinaba dhimasho jarteeda.
Laakiin tiradii aan mayba laan ku askari yahay tiradii oo ma sheego karo.
Dagaalkaas ad ahaanta walaa dere?
Maya, dagaalkaas ka badbaadi nanin akray dagaalka unan ka jarna meel le boqolaala dhimatay.
Shabaab ku dhimatay?
Shabaab kolka dhimatay dhowr aragay.
Ma ku dhimatay?
Yaana mayba waxaan aragdeeda dagaalka sugay toorta mayba ka dhimatay dagaalkaas qaayb walyana ilayn argay oo galantayna ku duugi lama duugan.
Dagaalkii?
Dagaalka kale kihigi namay bahaayay gabal oo geer dilay Baadweyn Baadle, gobolka Mudug yaa ka dhihi. Dagaalkaasi baa ma sheegi karo, Al-Shabaab wala lonku kulaay galanga ka deerti.
Ama Shabaab ka dhamaysa?
Meeli Shabaab new foolanka leeti ilaa aniki jari foolana ninka go'daami sid isbuu oo kale raashin walleer horta ma argaan bahli leeraay malmalaatadii yaa la isticmaalay, yaa silan isticmaalay yaa nafteba gotay si aragdeeda geey hamiin diyaara hubkanin dheeray aragdeeda ha ku badbaadi, Ilaahay u badbaadi dad badan ana kasowna ka baxeen.
Tiradii nin qiyaastiyo?
Tiradii oo bata qiyaasada may buaha 50 milaas maka yarneew.
Qaabna ilaasin war qaab sarsin go'doon?
Qaabka naanin weer horta dagaalkiana een kadlama hayahay dagaalkan ciidan ku jabyahay askari oo galbo horba galaayo macnaha safa galow madakii dhoodan hubka kii tuuraangnew guriidi dhombanti laakii turo gidaal langnagade guriidi madun koy hagaado hobalka gala dugaymi bilawdaas diyaara. Qaabka sahay.
Qaab sarsin go'doomay marka go'doonka ma bahawaay tan meelo ku bahawaay?
Qaabka nay godoomay ba horta dawladda mana godoomina, laakiin diyaaradda na godoomay, diyaaradda dawladda wada diyaarada isku mid leh ah.
Marka qaabkan sin go'doomay meel ku bahawaay tan?
Ya.
Sababta ugu bahawaay tan waa oo difaacida ugu bahawaay tan?
Sababkan ka bahwaay nimay buaha ilaan horta may lisaray gobolkan ku goneen dadna aragdeeda may buaha dhimashan noo kaga aaday dadkaasay intii ka aarsadaan gobolkan ka baano lisari geldamna fiiri anoo ka bani hordaan go'aan kasanin daal fiiri anoo ka bani kaskaano hamiinga ka bani da geena geenaada ma hamiinga ka bani. Ada new sid usbuu oo kale dagaalka socday maal dugaymada.
Marka aysi hogaamiyay dagaalkaas?
Dagaalkaas may hogaamiyay lan gobolka ka tirsan Araada lan laleey.
Gobol sare ka tirsan?
Mudug. Amir Libaax ya leeray, Araada leeray.
Aysi hogaamiyay.
Aha.
Wal saraakiil dagaalkaas ka dhamada jarma?
War tirsamaya maya.
Wal ninku bilaabo.
An war ilay horta nan argay ilaa may waa horta lamba sidoo kasay Amir sare ka bilaawd, Amir deesh ka bilaawd, an may ba argay sidde walbadan miska jiraan ilay.
Haye, dagaalkii higi?
Kihigi may bahay ad.
Haye.
Dagaalkan ninkiiga aadaya.
Ya. Isin weerar qaadana isna isin weerar?
Uni aragday Al-Shabaabta weerar qaadi. Hilo oo may badhiyay salaasuba oo taarigdan ka bayan arbaa'eta yoon arbaa'eta dhi. Gobolkaasi lamada dhinac yaana aragday may buaha waska gacan saari. Dagaalka madi geesaasan dhihi ilaa dagaalka madi bilowday dugaymada bilowti horta aragdeeda lamada dhinac walku gohi. Kaas tirisna mashaa koran kahayin kahigi may bahayha deegaan leley Wanel. Wanel oo Eel Dheere bogye gobolka Gaduud, Galgaduud. Yaa tan aragdeeda tuulo oo leley aragdeeda magaaje oo moqanya tuuladu aragdeeda niman shacaba iyo dawladda iska dhajarto haytanew Waneel baalew waneelada bu waneelada.
Qaab noocee
Qaabkan dhihi may buu ahaa doora dhikaasayn Al-Shabaab dadan koyti Aragdeed waa isgacan saari hatana mangrabkiina waa lagu tabay.
Isin kinkiyaa badanayd shabaab ku tirsanayd oo kink adkaay ka hay?
Kiin ku yaa badanaay new may hay ghaib ghaib.
Ghaib.
Ghaib iyo negeed iyo aragdeed Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal ninkuwa?
Aadan Yabaal ani baa ka dhaawamay.
Ibadhi.
May baa dheesoona hilla salaasuba ah.
Ayo, dagaalka danka dambe Aadan Yabaal.
Ya.
Kii hadanka dambeeya.
Kiatanka dambeeya.
Ayo, ninku sheekay dagaalkaas.
Kaasi salaad subax yaa la weeraray Al-Shabaab dad anseeti.
Ayo.
Ada waaska gacan saariyaan lamadii dagaal in kuwiineen horta Aadan Yabaal i aadahaayeen.
Ayo, Aadan Yabaal marka qaabkan dee shabaab khasaarada ka deeray, dhaawaca gaar ka deeray, qaabkan ku deeray ku sheeko.
Qaabkan hay deeray horta hordhaan magaalada dhinacya la isku qabsaday. Magaalada gudi la isla galay. Ana aragdeeda madii halsa ilaa 20 oo kale hayta dhaawmi. Luta bidaha luta bida yaa habadeenka dhiidi.
Shabaab yaa ku dhintay?
Shabaab yaana 50 60 meelaas ma keerayn. Poland lonku go'ay gobolka. Waska gacan saaraya.
Mar kale oo aad.
Kan aad kaasi aragdeeda dhimashadiis new kaas dhimashada mashaa kora. Unuba dugay marlay aragdeeda nugereeraday mashaa kora.
Haye, intii shabaabka ka jartay dhacdooyinka kinkayaa badanayd oo shabaab dhatay aad kula kulantay maxay?
Dhacdooyinkan inkaa badnayd horta 5 sano aan iday ku muganay. 5 sanana wal raaxa leero maaran.
Haye.
Gaajo oon rafaad habaday dheerayti. Sanadkii shanaad ana laa ifasayna wal idabruilay. Al-Shabaab horta may buahan dad oo may bak jare oo aragdeeda diinga weyn le waan diingna weedaan dad qabiil in dagaalamaya ka dhajar. Madan aragday 5 san saas moganay laa ifasaytan idiitay lay dhibaatay la nagday. Ha.
May dalka dhibaateen?
Iday may leen dhibaatay markii Al-Shabaab ya kori ani dhaladay Al-Shabaab habartis lagu qobaday. Korikii Al-Shabaab tahay ani dhaladay yahay way may beerayne in koy idalay weeraray. Korikii ya maana lang Al-Shabaab ya idda ku weeraray gudaadisa aragdeeda lagu qobaday. Kan ani dhaladay gudaadisa kan Al-Shabaab lagu qobado. Laakiin madun aragdeeda kii Al-Shabaab tahay idalanka seedi eru iday may kasheeni aragdeeda ani adayna saaxiibniini maynayn dhahay amal. Sidee aragdeeda may buuhan dhahdayo olka dhii lankii guriga laga qaaday harbiyaan halhabadoo dhiidi kudib hatana lama habadoo guri boo laga qaaday lama habadoo lankii laga gemi oo Al-Shabaab tahay lankii walaalkee gurigaa furaday ha i way maduunew idee lii weerar iin kuwa yari ooba ana seedi ilaan gobolka furmaha iteen langa habartay ku qobadayna meerna hoba seedi new sida use walan dhiyow new lankun aragdeeda idaha weeraray saas ogaantee laaw waa ku lankii tusu anoo lanka madun aragdeeda dilfadow yalow qoboday lanko kale aragdeeda qaraabada oo mayba yaray new qabiili wede yari qabiili wede madusi yaray afjimaa ka dhamayne baasak furi oo fofokoday ma dilbalay oo goonayti madi aragdeeda maxkamadda saydhalo 20 jarow seedaan neeri anikii walaalkayahay meelaseeni laakiin ana halay habadeeyahay daawaysadaneen ilaan lankunsun idisba dunsana qaabkasan seedi anin walaalkee la bahi oo baan seeda harfaanku hay daawaysaday harfaankii madan oo bay daawaysaday an hubkee la seedi hubkee loo dhikay lankuma daawo koo leeray daawada meeli laka bilaabay lankun halay mesgalenga leeri lankun may beeray horta qabiile wede yereeri saasa ka baday saasa ka baday ka qaldanta saldhiga gala leeri saldhigal hamiinga ka bari hamiin lamaad ama gee lamaad gee maalanga laayli maalin hob laayo dhii ki walaalkeha ina sun mayba leeray ilaa mar dam hana leeri anina wal hayfasay lankiya sabaan kihiri oo wadankii saydhalo koy aan madun aragdeeda adduunyaaday weedow galay si adduunyaaday weeday magaalada habadka bilaawtay tan yaalkii laafa fasay iyo walaa hisbada iyo yaasga galeen habadooba ka bilaawtay mayba leeray Adi kulule waran walaan walba malwedeeri wal in weeri saldhigga koy leeri mbakoeri malaagee wayan malaagi may beerana lankaasa halay mugaala habaday. Lankaasa halay mugaala habaday adi malaagee lankaasa aragde ambaahangna leeri malaagi hay way halay new aragde salay lishaay sida wayari waran halay wadanka ma barineeri wadanka ba ma barin may habadee intaan barinana kan saldhigga rogo bay ogay kasaayte markaan may baleeray nimantaasa kiin weeraan sewa leeri nimantaasi may buaha ana wal miskoshi dembe miskoshi hay seeta meli seedaasi sewa leeri gabalkee seedi hoba seedi gurigi booshka wireeje leeri lanki qaada fadi ma dhalaneeri koo hayenkaya ki hayenkay horta anius dhahdaan bilaay ka dhiiday anoo aragdeeda gurigii binaanka la mooday ungoo garaysay dhow fadowba boqollanga liigobday waan may fadaay intana dhoo gurigay hagaadoo aragda may fadaay dowladda Soomaaliyeed bay loo hasku ka dhiiba laakiin aragdeeda wal oo tambaday ingnaga wayti guriga loo qaaday madi gurig loo qaaday hatan may baleeray goodilinka daray 20 jarow sewa leeri 20 jarow madi ilay daanya koyton manjeedo ernew kasaayte 20 jarow dhimisho higdeeri unin oo mogonta baa leeri sisaasan hayti hiraaban waa baray dhacdada asara dhiiday waa baho baray laakiin malaagi hay way new 20 jarow umbaa yayari.
Malaaga Al-Shabaab.
Haa, malaaga Al-Shabaab 20 jarow umbaa 20 jarow madigeedan koon manjeedari dembana see galaynka beeri halay shalay galabtiga see wayarti seedi gurigee laa ogaadeeri aragdeeda madun bujimaanka bee lanka mugaalaha badeenimihi bujimaanka beeri ada naftabne wala ku galdan markan arrinta madisa nagati aan horta aragdeeda may buaha hordhaanba lanku saaxiibkee oo Al-Shabaab la ii tashkiilay may go'aan deeray intaana dowladda hanis dhiibo haka beera.
Arrintii may ka dhamaatay marka?
Arrintii gelinda may ka dhamaatay gurigii hoob yo qaadeen 20 jarow sew maseedow yow saasata may baleeray unin oo mogonta bah une ku weydiisadaane une ku weydiisadaan aw hayahay weydiisadaaw adun may baleeray 5 samiili laga deera oo 20 jarow seedo ay unin oo mogonta leeri yow saasata madun anina walaanyoy lambar ha ku aaday baydhow new aragdeeda gabalkuma aragdeeda dhaadaas ay haysata niman taagna new dil afjees karoogna aragdeereesaasa fadeeri madiba koy leeri aragdeeda hatta meele roogdak dhagaag wal hay dhowaay galan furan halay dhowaay bay dhowaade koy ada hilamayba koy 7 sah geenimi koy.
Shabaabka may ku aaminsaneed markii hore?
Shabaaba shabaab hordhaamay ka aaminsanaan diingan dagaalamaasi lahay laakiin hal habyan dagaalamaas maleneew lan aragdeeda may laka dhahlay shabaab dhahday lan balwadle lan bilaan dad aragdeeda an dhuurane aragdeeda ajanabi mashalka saayan hoola dad ana diinta salankii horta may buwa wala horta hoob hordhaan buursadee dhanba hoob hordhaan ada kordheerka aragda wal jimaysantaa ogdaada laakiin hoob ada galon dudulaalsanta hordhaan wal infaali jarmay baleeray shabaab iyo may buaha nimantan dowladda iska nadaama ah dadkaasi diigaan dagaalmaan diigaan dhimadaayan dowladdana may baleeray nimantaasi aragdeeda niman aragdeeda wadankana dhalanaha gudaha gaalow aragdeeda lanki diloona dilje helaado lanki diloon aragdeeda may buah jinni ka helaa.
Laakiin ma ogaatay markii dambe?
Markaan oobana dhagalay may ba ogaaday horta aragdeeda gobolka intii cadaalad antaal nimanti la sheegay horta meel horta may buaha waalidiinta madi sakaraadayna ma argaas bilaamaytada qabta mis argaasan ana 5 sana ya gobolka Gaduud Galgaduud ha kaga adoonsanay shantaasay sana bilaamayto madomeelijey mar lamaad madojey Aadan Yabaal xilligii la dhawahayti oo dowladdiina aragdeeda iska dhiyaanihayti mayba leeray bilaamayti 2 bilood liinfasaynew lamada bilood oo baan dhammaysaday furuntakoy fasaa kalma jaro leeri Bilaamay tiitayna may badeganta Galgaduud langya kasaas ma leh.
Marka Shabaab may ku aaminsantahay marka?
Hatua Shabaab wal ana ka aaminsanaa antee aragdeeda qaldanta ka aaminsanaan oo wadda ban hayn. Dowladana mayba ka aaminsanaa antee dalje i diintii anteen dhimadayto aaminsanaa. Hordhaamayn neeraay lankii dowladdan seeda aragdeeda wal koray megalaha bilaan i megel iyus toowan neeraay. Xilligan iska dhiibi lan nidaamkasay isuubi ma arag lan walaaltama hayn dhawaay mooshima.
Shabaabka dhabtee walyaabo humaanteena ka dhaqmawse ka iyo.
New Shabaab dhahdee humaati taala. Horta yaal yaryarkan oo inogansay oo kale oo yaal mahadkan horta hooga la kaysad. Lankaas garigay hooga la kaysad. Hoola muslunka may buaha lan andar yeeray malayoon hooga la ka aamahay wal banaysaday. Bilaa muslum may dhaafahay. Haye aragdeeda bahadli belgud ereen wal aamahay. Waan diigan dagaalamayna.
Dhalinyarada adag kerimada oo saaxiibada ahaa Shabaabka ka jiraan oo ilaa daaristii may baaqeen dirlahay?
Dhalinyarada oo saaxiibeeda oo Al-Shabaab tarta ka jiraan may baaqan dhiibay horta geega may buaha. Geega dowladii Soomaaliyeed wartooba iska dhiibtan galan furan waysanka loo haya. Gobolkaasay baaha isinka dilnay. Al-Shabaab diigan dagaalamay leta hal hab yan dagaalamay tamale. Aragdeeda langrige rijaale naagaba ya $60 idka beerahay. $60 la siiyay. $60 adayba baantan hayn. Warne oo bada lan damir leeta oo aragda irta damba maana kisaabtamaas gobolkaasay may buuxas kugu bayrfadi. Dowladda wal isan ku qobdaasan bale. Kasaayte ana 2019 ka darmi. Ilaa arkaasi dhahdun aragda was jukayay lan dowladda hal hab ku bedeli male ilaa tal aan ku may buuxa diyaaradii maal aragda sidiya aragda dalan go'doomiyahay gobolkaas ay baasin gedelnay laakiin dameer la agla leh hasku boy dowladda Soomaaliyeed hanis dhiibay garaabadiis lamid noqday darjay iyo aragda diintiska dhimado rafadeen gobolkaas ay baasin gedelnay.
Deegaanka Yeed ee gobolka Bakool iyo geeka lakashiidka riidan soo kulama eel biyooda waxaana soo muhiim ah bulshada ka nool deegaanadaas iyo weliba nawaaxije. Kulanka shiidkookya waliba qeyb ku hay mas'uuliyiin ku darar dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka deegaanka Yeed. Lamadun elbiyood geeka la shiidakiyo waliba iyo hayana eeladii hore oo muhiimka ahay bulshada ku nool deegaanadaasi, balse iyo haatan baahadeen dayactiro hoogan. Inka horeyntii waliba goobta ku hadlay mas'uuliyiintii ku qaybgalay shiidakowka eelalkaasi.
Gudoomiyaha, aan raahday wasiirka, gudoomiyaha degmada, ugaaska iyo mas'uuliyiinta kale ka socota wasaaradaha ee halkan nala jooga iyo sidoo kale hay'adda NISBA waa u mahad celinaynaa. Si gaarana ka wasaarad ahaan oo ku faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka ahaano dhagax dhigga mashruuca kan lagu dayactirayo labada ceel biyood ee ku yaala degmada Yeed. Runtii ka wasaarad ahaan ahamiyad gaara bay noo leedahay oo waxaan ognahay xaaladda biyood ee degmada ka jirta inay mid adag. Marka waxaan rajeynaynaa mashruucani inuu mid wax badan ka tari doono noqon doono. Aad baan ugu faraxsannahay galabta inaan joogno dhagax dhiggiisa. Insha Allah haatan su kelmadiisa u yiraahdo waxaan ku wareejin doonaa gudoomiyaha degmada.
Dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxda noo imaatay, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee na soo booqday, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugaaska, waxaa weeye waxgaradka, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinaynaa. Mashruucan mashruuc maaragtay baahi weyn bulshada iyada ay u qabtay weeye, fursadna noo ah maanta inaan ka faa'iidaysano. Waxaana u mahad celinaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay ama hawshan maaragtay kaalinteeda ama doorkeeda kasoo qaadatay. Runtii degmada Yeed baahi badan oo biyo ayay qabtaa, kumana fillaan doonto baahidan maaragtay ceelkan. Waxaan rajaynaynaa in laga sii kordhiyo oo baahida maaragtay si wax looga qabto biyaha degmada, in dhaamam oo kale ama fursado kale oo biyaha looga faa'iidaysanayo oo kale in maaragtay laga qabto. Waana waxaa weeye fursad weyn iyo farxad weyn bay noo tahay in dowladda Koonfur Galbeed maaragtay iyo Cid allaale ciddii maaragtay gacan ka geysatay mashruucan, Midowga Yurub iyo dhammaan waxaa weeye ciddii hawshan maxaa weeye fursaddan maaragtay soo qaban qaabisay ama gacan ka geysatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in bulshada Yeed ay ka faa'iidaysato, waxweynna maaragtay ay u qabato ceelkan sida casriga ama naqshadda casriga ah loo dhisayo. Bulshadana baahi badan oo maaragtay dee hadda ka haysata xagga ceelka in laga faa'iidi doono, sida dadku maaragtay gacanta ay biyaha kusoo saaranayeen, si nadaafadda biyaha laftirkeeda loo helo, maaraynta biyaha si laftirkeeda loo helo, wax badan inuu ceelkan ka qaban doono. Marka aad iyo aad baan maaragtay dee ugu mahad celin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Betroolka iyo Kheyraadka Dowladda Koonfur Galbeed, agaasimaha waaxda Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Yeed, ugaaska guud iyo injineerka howlaha guud, dhammaan iyo dadweynaha galabta halkan nala jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta aan joognaa degmada Yeed ee gobolka Bakool inaan dhagax dhigno laba ceelbiyood oo baahi weyn dadka degmadan Yeed iyo guud ahaan deegaanadan muxuu ahaa hoos yimaada ay u baahnaayeen. Xaqiiqdii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha degmada iyo guud ahaan shacabka degmada Yeed oo muxuu ahaa ku deeqay dhulka hadda aan joogno si muxuu ahaa danta guud iyo baahida biyeed ee muxuu ahaa loo qabo ceelashan dayactirkoodii ugu deeqay. Xaqiiqdii waxaad arkaysaan waa muxuu ahaa mashruuc ay iska kaashanayaan wasaaradaha heer federaal oo ugu horeysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Tabarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha howlaha guud iyo maamulka degmada Yeed intaba. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa qaybta libaaxda ay ka qaateen hirgelinta mashruucan oo ah mashruuc xasilineed loogana muxuu ahaa gar leeyahay in muxuu ahaa lagu xaqabtira baahida muxuu ahaa biyeed ee ka jira halkan muxuu ahaa degmada Yeed. Waxaan rabaa inaan insha Allahu aan kula dardaarmo shacabka Yeed iyo maamulkoodaba in dayactirka kadib iyo ilaalinta muxuu ahaa ceelbiyeedkan mar haddii mashruucan uu dhammaado ay muhiimad gooni ah siiyaan si muxuu ahaa degmada baahideeda loo xaqabtiro. Waad mahadsantihiin.
Dhammaan mas-uuliyiinta garbahayga taagan iyo kuwa ka soo qaybgalay xafladan iyo shacabkaba waan salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan goobjoog ahaado mashruucan ballaaran ee laga fulinayo degmada Yeed oo ay liidgaraynayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Koonfur Galbeed. Mashruucaas oo maaragtay wasaaradda biyahana ay maaragtay taabagelinayso oo mashruucan oo uu ku deeqay Midowga Yurub. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ama ugu maaragtay aan ugu faraxsannahay in bulshadii ay soo gaadho waxyaabihii uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku amray in wasaaradaha iyo dhammaan dowladduba la gaarsiiyo bulshada Koonfur Galbeed meel kastoo joogtaba, in mashaariicaha horumarineed la gaarsiiyo bulshada. Amarkii madaxweynuhu uu bixiyey bay qayb ka tahay. Marka madaxweynaha waan u mahad celinaynaa aad iyo aad. Wasaaradihii barnaamijkan bulshada soo gaarsiiye, kasoo shaqeeyey iyo deeqbixiyaashii oo Midowga Yurub ugu horeeyana waan u mahad celinaynaa. Runtii annagana farxad gaar ay noo tahay ka mas-uuliin ahaan. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa, mashruucan waa mashruuc ballaaran oo faa'iido badan aad ka heli doontaan. Waxaa waajib idinku ah oo adinkan laga rabaa inaad ilaashataan oo biyo nadiifa iyo waxyaabo badan baad heli doontaan. Sida aan maaragtay ognahay, wax badan baa daba jooga oo dowladdu ay keeni doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaan ka warhayo amarkii madaxweynahana aan maaragtay aan in badan aan anigu dhegahayga ku dhegaystay.
Gulutadana sharaftile waliba intaa gabagabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed Sankutarartan warteel karlaadi barnaamijkii soo ku jiran gibta kaamil waliba farsamada injir Umar ninka jaray barnaamijkan barnaamij kulamada inta ku kulmaan waliba sanku taban nabad. Salaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu.